Waqtigu beri buu adkaa hadduuse.
Ragga darbi ka soo booday waxaaba le hotline intay sameeyeen kuwa qolada mataqaanaa oo iceta waxaa dhahay qofkii darbi kabood meel ku ogaa soo sheegay 750 joogaan calaa qofkii.
Soomaali aad u tiro badan oo viisayaashii laga kansalay Kenya, Uganda, Tanzania, Ethiopia waa maqlay, sidoo kale Jabuuti xitaa waa maqlay, Masar waa maqlay. Soomaalida viisayaasha laga kansalay nasiib xumo aad isku soo taraya.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, halkan sida joogtada igu xiran, idinku caafimaad qaba, muuqaalkan wadana ku daawan doontaan idiin rajinaa. Ugu horeenba, si aad updatekan la socto, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay, qaybta commentigana qof kasta muuqaalka ra'yigiisa ha kasoo dhiibto, hana kasoo hadlo xaaladda Mareykanka. Haddaa ku sugan tahayna war kaleeto nasiiba oo aa naga sii ogtahay, dalka Mareykanka waxaa si rasmiya ugu bilaabmay raafkii iyo amba masaafurintii uu Trump ballan qaaday inuu ku sameyn doono dadka qaxootiga ah ee derbiga kasoo booday. Haddaba tirada ugu badneed oo ugu horeysa la masaafuriyey, anaga Soomaali ahaan marka imisaana ugu jirta? 2000 ku dhawaad ayaa 24-kii saac lasoo dhaafay guryahooda laga soo qabtay, ilaa iminkana way socotaa. Midna ogaada, mar kasta oo dad badan la masaafuriyo, Soomaali ahaanteena hal qof aan ugu jiro ambo shan qof, yani waa yarnaa. Taa waxay kutusinaysaa inaan yarna. Tirada dadka uu Trump rabo inuu masaafuriyane waa 40 milyan waay wadada. Yacni Soomaali imise noqon kartaa marka? Yani anaga waa yarnaa, meesha waa ku yarnahay. Marka maadaama ku dhawaad 2000 24-kii saac ee lasoo dhaafay la masaafuriyey, Soomaali ahaanteena waxaan ugu jiraan ayaa laleeyahay 30 ruux. Yani waa sababta keentay inaa markasto meesha ku yaraan waayo. Dhinac kaleeta marka Trump wuu ka dhaweeyey. Trump weji malan, boolis la dhahayo booliis ICE ayaa wareegayo, dhab dhab oo kusoo qabanayo. Sidoo kale qofkii soo sheego meel uu ku sugan yahay qof bilaa sharci ah ama qof dhuumanayo kaleeto, waxa uu leeyahay $800. Qofkaasi dowladda u ballan qaaday, qofkaasi lacagtaas fartaa laga saaraya isla markiiba. Yacni waaba sheeko isshirqoolo cad waay, isshirqoola oo cad waay. Dadka baxaya waxbaa la siinaya marka oo loo celinayo dalalkooda? May, wax lagu siinayo ma jirto. Adiga aad tahay qofka oo la masaafurinayo, waa uu liska celinayaa le, diyaarada lagu saarayaa, wadankaaga baa laga tuurayaa. Soomaalida marka Maraykan ku nool ee derbiga kasoo booday, walwal iyo cabsiyaa soo wajahaysa. Hadda fiir, dadkan waxay sugayaan diyaaradii la saari lahaa oo lagu musaafurin lahaa. Shacabka ku nool markada Maraykanka ee Soomaaliyeed, Ilaahay u gargaar, wallahi way dhiban yihiin. Trump waa cadow manaxa waay, manaxe. Si haddii loo eegana Trump asaa garta naga leh, maxaa yeele dalkaygaa bax, dalkaygaa bax qofka hadduu ku dhaho, walaal, ceeb maaha. Trump wuxuuna leeyahay dalkayga halii faarujiyo, xaqoo ku leeyahay wadankiisa. Yani wuu naga bursan karaa, ha, wuu naga bursan karaa. Dadkii cadaanka la celinaya iyo Mexicaankii iyo Hindidii iyo Venezuelayaashii iyo kuwii Venezuela u dhashay, anaga intee joognaa? Kuwaasaa la celinaya oo gaalo isla yihiin, anaga intee joognaa? Anaga maxaa ka noqonaynaa? Marka dadka Soomaalida marka Mareykan ku nool waxaa dhihi lahaa iska sabra. Midda kale, inta guryihiin ladinku yimaado isdhiiba, hadda iska laabta. Inta lagu soo raafi lahaa, inta laga soo qabto diyaaradda xoog lagu saari lahaa, iska ogolaada, iska ogolaada. Ha, yani wadankii anagaa soo gubnay, in maanta qurbihii nagala soo celiyo oo mataqaana la bahdilo, anaa isku keen, waa cadal, anaa isku keen wallah. Waxaa la daawateen iminka wararkii ugu dambeeyey, dadkan Soomaalida oo la celinayo, muuqaalo laga soo qaaday, xaggee wax marayaan, raafkii socdo. Trump ma naxo. Markaa dhamaystiin qaybta commentiga, bal sidee u aragtaa waxa Mareykan ka socdo? Daawade, commentiga wadaag.
Ragga darbi ka soo booday waxaaba le hotline intay sameeyeen kuwa qolada mataqaanaa oo iceta waxaa dhahay qofkii darbi kabood meel ku ogaa soo sheegay 750 joogaan calaa qofkii. Markaasa waxaa la bilaabay nin walba ninkuu yaqaanay inuu ku xisaabto. Waxaad arkaysaa dadka dhahaya Ayub Kaarna hadda waa idin sheegay anaa iskale, iyo Sharma Boy iyo Cadnaan Model iyo mataqaanaa Garyaqaan ninka la yidhahda aniga iskale. Afartaas cid iga taaban karta malaha. 750 calaa qofkii joogaa la dhamaada ayaanaa ku jirtaa wallahi. Isku taaba adi, anaa iskale kuwaas. Sharma Boy anaa iskale, Cadnaan Model, Ayub Carlo iyo Garyaqaan anaa iskale kuwaas.
Sida ujeedaan, Aqalka Cad ee White House-ka ee Trump wuxuu soo dhigay sawirkaasuu soo dhigay iyo maqaalkaas yar ay soo dhigeen.
Meesha waxaa ku qornaa waxay tahay waxaa bilowday raafkii dadkii diyaaradaha lagu daabulayay ee dalka laga dhoofinayay, la musaafurinayay ayaa bilowday. Ballantii aa qaadnay waa fulinaynaa ayaa meesha ku qoran. Promise made, promise kept ayaa meesha ku qoran, saa ujeedaan. Sidoo kale hadal yaraa ku qoran oo ay dowladda Trump ay leedahay: waxaa fariin u diraynaa dunida oo dhan in ay ka taxadaraan arrinkan inuu jiro oo dadka sharci darro kusoo galanaya kulley la musaafurinayo. Fariintaasna kulley meeshaasay ku qoran tahay. Waayahay, Soomaali aad u tiro badan oo viisayaashii laga kansalay Kenya, Uganda, Tanzania, Ethiopia waa maqlay, sidoo kale Jabuuti xitaa waa maqlay, Masar waa maqlay. Soomaalida viisayaasha laga kansalay nasiib xumo aada isku soo taraya. Rajo maa jirto viisayaashaas la fasixi karo? Aniga ahaan, Soomaali Cowboy ahaan, anigoonan qareen ahayn oo khibradihii hore tiigsanayo, haddii mar viisa lagaa kansalo, Trumpana uu joogo, waa sida loo kansalay. Taas waxaa tusaale kaaga filan waagii hore markuu Trump soo rogay barnaamijka la dhihi jiray travel ban-ka oo dhowr dal laga mamnuucay dalka Maraykanka inay soo galaan, Soomaaliya iyo Suudani ay ka mid ahaayeen. Soomaali visa uu ka qarxaya jirto oo xitaa tigidkoodii waxoodii dhan haystay, gurigay kusoo degi lahayn, wixii oo dhan diyaar uu ahaay, laakiin hadalkaas madaxweynaha executive orderka awgiis wixii looga kansalay. Tanna waa sidii oo kale. Marka Soomaalidaas sabri iimaan Ilaaha idinka siiyo ayaa horta leenahay. Sidoo kale muuqaal ayaa ujeedaan halkan. Muuqaalkaas ujeedaan waa muuqaal laga soo duubay Mexico. Diyaaradii diyaar mid ka mid ah diyaaradii ugu horreeyey ee military ee Maraykanka boqolaal qof dad ka daabushay la musaafuriyey oo Mexico ka degtay ayaa kameradaas laga soo duubay aa ujeedaan. Waa dadkii Maraykankan joogay, iska shaqaysanayay, iska xamaalinayay, howsha iskaga jiray. Dadkan Mexicaankana ujeedaane waa waxay ka shaqeeyaan inta badan dhismooyinkay ka shaqeeyaan, constructionki waxaas. Waa la musaafiriyey. Waxaa kaloo igu maqaalo ah oo aan maqlay dowladda Trump inay la xiriirtay dhammaan safaaradaha dunida ay ku yaalo Washington DC, caasimada dalka Maraykanka, oo ay ku jirto safaaradda dalkeena Soomaaliya. Waxyaabaha Trump uu ku amray safaaradahaas ayaa waxaa ka mid ahay in kala shaqeeyaan dowladda Trump sidii loo musaafurin lahay si nabadeed oo aan dhib iyo dhibaato iyo qaxar iyo waxba ahayn, dadka dalkooda dib dib loogu celin lahay. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo Biden markuu madaxweyne ahay, Biden asagoo weliba u janjeero dhanka qaxootiga iyo waxaas inuu yani aqbalo uu Trump camal ahayn. Saas ay tahay, waxaa ogaataan in ka badan 170,000 inaa maqlaa umaleyna lambarkaas aad u tiro badan Biden intuu joogay in la musaafuriyey. Magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn ee dalkeena waxaa ka degay diyaarado. Waxaan ka hadlaynaa 2da sano, 3da sano hadda lasoo dhaafay, diyaarado Soomaali waday oo dhulkaas ka degay ee dalkan Maraykanka laga musaafuriyey ayaa jira, iyadoo weliba Biden uu madaxweyne ahay. Aniga si fiican iskula hadalna, weliba wiil ka mid ahay wiilashii wayna daawadaan, wiilashii dalkan laga musaafuriyey kadib markay derbiga kasoo boodeen. Trump marka iyo maxaa la dhihi jiray sheekadan hadda socoto ismusaafurinta. Horta aniga hadalkan White House uu soo dhigay aniga uma bogin. Maxaa yeele horta meesha waxaa ku qoran in ay bartilmaameedsanayaan qof allaale. Fiiri adiga, akhri: qof allaale iyo qofkii derbiga kasoo galay ee si sharci darro ah Maraykanka ku joogo. Kama hadlaayaan criminals, waxyaabahaas kama hadlaayaan. Balantii aan qaadnana waa fulina ay leeyihin. Balantii uu qaada Trump muxuu ahay? Sida dadka xasuusto, wax alaale wixii soo galay sharci darro ku joogo, xoog nagu soo galay, sharciyada jibiyey oo iska soo gudbay xuduudka dalka iska soo dhahay oo bartilmaameedsanayna. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ila socday ama maxaa la baraha bulshada hadda waa taqaanaa, 2022-kii, 2023-kii iyo 2024-kii Soomaalida Maraykanka waxay usoo gashay si zaa'id ah, weliba xuduudka dhanka Mexico. Dhalinyaro qaarkood caan ah iyo kuwa aan caan ahayn oo aad u tiro badan, magacyadooda ilaa hadda aniga aqoonin, waxaa jiro Ohio, Minneapolis, Seattle, magaalooyinka waaweyn Soomaalida ay u badan tahay, iyo Atlanta soo galay oo joogaa jiro. Dhalinyaradaas Ilaahay tala saarta. Aniga Soomaali Cowboy ahaan, anigoonan qareen ahayn, waxaan socdo uma bogin oo aada maaragtay oga dadkii sharciga haystay. Soomaali waxaa jirto qaarkood baasaboorro qaatay 15 sano ka hor oo ay u muuqato in la isaga daba imaan doono. Anigana ma dhihin hadda ka hor, waxaa yiri ninkaana yiri dufcadkaana ujeedaan ayaa dhahay dadka sharciga qaatay oo laakiin been ka sheegay qaxootinimada. Soomaaliya waxaa jirto, waan isnaqaana, Soomaaliya nahay, xantaan anaga hanugu ekaato. Soomaalida inteeda badan waa la kala gedan jiray magacyada iyo da'da iyo Kenya dadka xasuusto waa la kala gedan jiray. Qofka lacag yar haysto aa booska bedelanayo, dhac saasaa lagu imaan jiray. Marka qof waxaa arkaysaa Kenyan, dhalasho Kenyan wato, Baasboor Kenya wato ama kibaandho wato oo waxaa arkaysaa Maraykan ku yimid qaxooti ahaan. Dadka noocaas laftirkooda maanta baasboor Maraykan haysto aaba argagax uu ku furan yaha ku dhahay. Maxaa ka filaysaa marka dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed oo ilaa hadeertaan sharciga ay haysanin? Waxaa rabaa marka inaan dhaho dhalinyarada horta sharciga ay haysanin ilaa hadeertaan, kolley Ilaahay tala saarta, Ilaahay tala saarta. Laba korbabo dhibka waa wuu jiraa. Xitaa haddii ay ka dhuumatid ama ay ku qaban waayaan ama wax un ay dhacaan, waxaa adkaan doonto qaabka sharci aan dhihinaya shaqo aa ku heli lahayd darawalnimo. Waxay hadda dowladda Trump sheeke waxay bilowday inay culeys saaraan shirkadaha bixiyo waxaa loo yaqaano DMV-ga oo bixiyo bahalkan loo yaqaano driving license. Driving licensiga kuwa bixiyo fariinaa loo diray oo dowladda Trump ay u dirtay oo ay dhehayso qof aanan green card haysanin ama basaboor haddaa sharci isku haysi idinka daba imaan doonaa. Hay-adihii kale ee Soomaalida ee shaqaaleysiin jiray dhalinyarada derbi kasoo booday ama xitaa hay-adaha kale ee qofkan shaqaaleysiinayay qof sharciga haysan, ayaga laftirkooda waxay u muuqataa iyaga dowladda Trump ayagaa noo sheega hadde in culays ay saari doonaan. Marka waxaa anigu u fahmay ceejin in la rabo in la ceejiyo dhalinyarada Maraykanka joogto oo heer ay ka gaarsiiyaan maba rabo meeshaan aniga si iskee ah la ii musafuriyo, inay maaragtay sheekada heerkaas ay gaarto. Marka almuhim, xaalka aniga ilama fiicno. Way ku dhawaaqeen maanta oo Jimcaha, waxay leeyihiin musaafurinta diyaaradihii kacay way bilowdeen maalmaha soo socdo. Safaaradaha, maadaama dowladda Trump ee safaaradihii dunida o dhan ay la xiriireen, Hindiya hadda waxaa maqlaya Hindiya diyaaradda Hindiya ee leedahay oo dad lagu daabulaa jirto baxay. War Kanadiyana la musaafurinayaa, Jarmala la musaafurinayaa, Africa xoogga ayadu u badan yahay iyo Bariga Dhexe iyo dhulkaas dadkaas ayagana iyo dadkan Latinoga loo yaqaano, Mexico iyo Guatemala iyo Venezuela iyo dadkaasay u badan yihiin. Marka aniga haddaan sii saadaaliyo, waa is dhihi karaa magaalada Muqdisho diyaarada aad u tiro badan oo dad masaakiin ah Soomaaliya meeshaan shaqo iyo waxbarasho usoo doontay ee la celinayo ay u badan tahay. Hal midaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Soomaali badan ay isweydiinayso dadka derbiga kasoo booday iyo dadka viisaha ku yimid laakiin viisihii ka dhacay ee ayaga iska sii joogay isku mid miya? Waa isku mid. Qofka derbiga kasoo booday ee sharci darada weli sharciga weli aa haysanin iyo qofka viisa ku yimid ee viisihiisa uu ka dhacay, waxay u muuqataa isku status inay yihiin. Labadoodaba waxaa loo tixgeliyaa asylees aa loo tixgeliyaa, laakiin waxay ku xiran tahay qofka maanta processkiisa meesha uu marayo. Haddii aad diyaaro ku timid tusaale ahaan 3 sano ka hor, viisihii uu kaa dhacay oo barnaamijka qoladan USCIS ta u tagtay ee lagu aqbalay, markaas weli fursada kuu banaan. Laakiin Soomaalida inteeda badan weli lama aqbalin kiisaskoodii, xitaa interview ma marin. Dhalinyaradaas waa kuwa haligta ee ku socoto.
Kuwan shalay ayay ku daayeen, waa la tarxiilay, waxaa la saaray diyaarad la yidhaahdo C-17 ayaa la saaray, way ku daayeen. Waa diyaaradda militariga Maraykanka lagu daadgureeyo ama xamuulka loo isticmaalo weeyaan, waa diyaarad military. Haddaba shalay kuwaas way baxeen, laakiin lama caddaynin in ay ahaayeen Mexican iyo inay ahaayeen Guatemala, laakiin waxaa la sheegayaa isku jirkoodii inay wada ahaayeen. Tiro ahaanna waxaa lagu sheegay 80 ruux oo si sharci daraa waddankan ku joogay inay ahaayeen. Haddaba waxaan kula wadaagayaa labadan diyaaradood oo loo diyaariyey in dadka lagu wada tarxiilo. 12 milyan oo ruux oo si sharci daraah waddankan ku joogta ayaa la tarxiilaya ayaa la yidhi. Diyaaradihii lagu tarxiili lahaana waa kuwan, laakiin qarashka ku baxa ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxa ha qabsanan, afkana ha qabsanan, ha yaabin. Halkii saac intee ku baxda diyaaradahan oo dadka loo adeegsanayo? Maxayse tahay faa'iidada ku jirta in qarashkaasi oo dhan lagu qarash gareeyo dadkan in la tarxiilo? Haddaba intaanan barnaamijka gudagelin, waxaan ku leeyahay follow isoo dheh. Waay mataqaanaa, 90% dadka idaawada follow iguma ahan, ima follow gareeyaan, waa idaawadaan wayna iga dareeraan. Akhli ma ahan, follow soo dheh, asxaabtaadana la wadaag. Okay, haddaba diyaaraddan kor aad uga jeedid iyo diyaaraddan hoos aad ka aragto ayaa loo diyaariyey in 12 milyan oo ruux oo si sharci daraa waddankan ku joogo in lagu tarxiilo. Trump alaabtaasuu diyaarsaday.
Haddaba diyaaraddan waa midda shalay dadka qaaday. Tan kor hadda aad ka aragtaan waa tan shalay dadka qaaday. Waxaa la yidhaahdaa C-17 ayaa la yidhaahdaa. Middanna waa C-130E aa la dhahaa, C-130E ayaa la dhahaa. Middan oo laba ah iyo middan oo laba ah, afartaas diyaaradood ayaa loo diyaariyey in dadka lagu tarxiilo. Haddaba marka waxaan kula wadaagayaa shalay diyaaraddan maadaama ay baxday, saacaddii meeqay ku kiraysanayd. Haddaba aan waxyar dib kuu celiyo. 2022-dii Biden tan ayuu adeegsaday, wuxuuna qaaday dad si sharci daraa waddankan ku joogay. Saacaddiina waxaa ku baxday $21,000 ayaa ku baxday. Waa halkii saac diyaaraddan markaad adeegsanaysid, $21,000 ayaa ku baxday. Haddase waxaa la leeyahay shalay waxaa baxday 80 ruux oo diyaaraddan loo adeegsaday, 12 saacadood ayaana la kiraystay. Maadaama 12 saacadood ay kiraysanayd, waxaa la yidhi waxaa ku baxday lacag $252,000 ayaa la yidhi. Shalay tanaa baxday $252,000 muddo 12 saacadood ah, intaasay ku kiraysaneyd. Tan waxaa la yidhaahdaa C-130. Haddii tan la adeegsado, saacaddii, one hour, halkii saac waxaa ku baxda ayaa la yidhi 68,000 ilaa iyo $71,000 lacag u dhexaysa. Waa halkii saac. Waa haddii tan la adeegsanayo. Haddii tan la adeegsanayana waa $21,000. Haddii Donald Trump tan uu adeegsado oo 12 saacadoodna uu kiraysto, waxaa ku baxaysa ayaa la yidhi 816,000 ilaa iyo 852,000 lacag u dhexaysa 12-kaas saacadood. Tan ayuu diray, 12 saacadood uu kiraystay, qarashka ku bixi doona waxay la eg tahay ayaa la yidhi 816,000 ilaa iyo $852,000 lacag u dhexaysa. Haddii midda kor la adeegsadana waa 68,000 ilaa iyo $71,000 lacag u dhexaysa qarash ayaa ku baxaysa. Marka waxaa la isweydiinayaa faa'iidada Donald Trump ugu jirta in dadkan uu ku qaado diyaaradahan qaaliga ah, qarashkaasna ku baxo. Dadka qaar oo dhaqaalaha ku wanaagsan waxay leeyihiin Donald Trump waxaa u wanaagsan inuu isticmaalo diyaaradaha DHS ta ee markaasi halkii flight lacag $8,577 ku baxda ayaa ficneed ayay yidhaahdeen, inta middaa militariga ay isticmaali lahaayeen oo middan kor $21,000 saacaddii ku bixi lahayd, halka middan hoose $68,000 saacaddii ku bixi lahayd. Waxaa u dhaantay ayay yidhaahdeen inuu isticmaalo midda DHS oo halkii flight ku bixi doonta 8,577. ICE waad aragtaan, ICE waxay bilowday xirxiritaankiisa, aad la socotaanba. Maalmihii u dambeeyey oo dhan shaqada ayay ku jireen. Ku dhowaad 538 ruux oo si sharci daraa waddankan kusoo galay ayay qabteen tan iyo markii shaqada ay bilaabeen. ICE si xawli ah ayay u shaqaynaysaa. Waxa ay ka howlgalayaan guryaha ayay galayaan, kiniisadaha ayay galooyiin, waxay kaloo dadka ku beegsanayaan iskuullada. Ilaa iyo hadda dadka la qabtay oo la xiray 95% waa dadaan Soomaali ahayn. Ilaa iyo hadda lama soo warinin qof Soomaali ah oo ICE qabatay oo xiratay. Dadka la xiray 99% waa dembiilayaal waddankoodina dembi ka soo galay, Maraykankana dembi ka galay. Already waxaa jiro boqolaal helicopter lagu qaaday oo dib loogu celiyey Mexico. Ilaa iyo haddana waxay gacanta ku dhigeen 538 ruux oo intoodii badan dembiilayaal ah oo lagu soo eedeeyey kufsi, inay ka mid yihiin gangs-ka iyo weliba inay ka mid yihiin qolyaha daroogada isticmaala ama gada aan idhaahdee, iyo weliba qolyo human trafficking sameynayay oo kala duwan. 538 ruux oo dembiilayaal u wada badan weeyaan dadka la qabtay oo la xiray. Waxaa jirta cabsi ballaaran oo ka taagan dalkan Maraykanka.
Oo ay baqayaan dadka sida sharci darada ah waddankan kusoo galay. Dhibaatada waxay saameyn ku yeelatay beeraleyda dalkan Maraykanka, oo ilaa iyo hadda la la-yahay qof ka shaqeeya beerahii dalkan Maraykanka. Beeraleyda ayaa afka furtay oo waxay leeyihiin: "Waxaan taagannahay meeshii ugu dambeysay oo ah in aanan weli helin qof inoo shaqeeya, maadaama dadkii inoo shaqaynayay ay ahaayeen dad si sharci daraa waddanka kusoo galay. Markay maqleen in la qabanayo oo la xirayana oo dib loogu celinayo waddamadii ay kasoo jeedeenna, way kala dhuunteen." Tani beeraleyda dalkan Maraykanka waxay u keeni doontaa hoos u dhac weyn ku yimaada wax soo saarkooda. Sidoo kalena dukaamada subermarketada ayaa laga arki doonaa qiimaha oo kor u kaca.
Qoyskani oo doonayay inay dib u midoobaan kadib sannado fara badan oo ay kala maqnaayeen ayaa markii Bintow Siyaad Aadan iyo labadeeda carruurta ahi ay cagaha soo dhigeen ciidda Ameerika, intii aanayba ka soo bixin gegidda diyuuradaha Dallas ee magaalada tan Washington, waxay noqdeen Soomaalidii ugu horraysay ee dhibanayaal u noqota go'aankii uu madaxweynaha cusub ee Maraykanku soo gelidda dalkiisa kaga joojiyey dadka u dhashay toddoba dal oo Soomaaliya ay ku jirto. Saraakiisha waaxda socdaalka ee garoonka Dallas ee magaalada Washington waxa ay ku wargeliyeen aabbaha qoyskan oo isagu gobolka Minnesota ku noolaa in reerkiisa dib loogu celinayo halkii ay ka yimaadeen oo ah dalka Kenya, maadaama qaxootiga iyo muwaadiniinta dalalkaasi toddobada ah loo diiday in ay Maraykanka soo galaan.
Shakhsiyan go'aankaa aad bii saameeyey, weliba kharash aad u fara badan oo aad u culus ayaa iga baxay, waayo ilaa ugu yaraan saddex tigidh baa iga kansalantay. Ilaa haddana toddoba boorso oo lacag ugu yaraan 5,000 ay iga baxday baaban la'ahayba oona gacanba ku hayn.
Inkastoo ku dhowaad 15 saacadood ay ku xanibnaayeen gudaha garoonka, iyagoo markii horena 14 saac oo xidhiira diyaarad soo saaraa, ayaa ugu dambayntii waxaa loo oggolaaday inay dalkan gudaha u soo galaan, go'aankaasoo daalkii safarka iyo diiftii soo jeedkaba ka bi'iyey.
Maantana aad baan u faraxsanahay. Laga bilaabo xalay markii ahayd 2dii habeennimo ilaa hadda farxad ayaanu ku jiraa. Marka xataa farxad darteed seexashadii xataa waan taan heli weynay, macnaha inaan seexanno oon.
Waxaa garoonka gudihiisa ku bannaanbaxayay dadweyne fara badan oo waddankan u dhashay, kuwaasoo aad u diidanaa amarka madaxweynaha cusub ee Maraykanka ka soo baxay. Waxaanay wateen boorar ay ku qoran yihiin erayo ay ku diidan yihiin siyaasadda Donald Trump iyo sidoo kale weero afka Carabiga ku qoran oo salaan iyo soo dhoweynba muujinayay. Arrintaasi iyo go'aankii garyaqaanku uu qayb ahaan ku diiday amarka madaxweyne Trump oo iskaashaday ayaana horseed u noqday in qoyskani oo qarka u tegay inay sii kala irdhoobaan ay dib isku helaan.
Maadaama waddan xorriyad ka jirta uu yahay, inaan hadduu hal qof wax sameeyo khalada inaynan waddankao dhan isku raaci karin. Marka waxaan filayaa go'aan qof khalada ka soo baxay inaysan dad kaloo fara badan ayna ku raacayn. Marka waxaan aaminsanahay waddanku inuu yahay waddan ammaan ah oo aan ku sugannahay.
Carruurta oo da'doodu 7 iyo 8 jir ay kala tahay iyo weliba hooyadood waxa ay si la mida aabbahood ugu riyaaqsanaayeen la kulanka iyo la midowgiisa, maadaama iyagoo aanan waxba kala sooci karin ay aragtidiisu ugu dambaysay.
Farxad baan dareemayaa.
Dadka boqolaalka ah ee ku bannaanbaxayay gudaha garoonka Dallas ee magaalada tan Washington oo qofkii soo degaba aad ugu farxayay, waxa ay qaylada soo dhowaynta ahi cirka ku sii shareerayeen marka ay arkaan qof madow amaba dhiig Carbeed leh oo loo oggolaaday inuu dalka soo galo.